Codka Xurriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhasha.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Ummad yahay, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab idaacadda Codka Xorriyadda. Maantana waxaa ugu doorka roon:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in guul laga gaaray dagaalkii dhaqaalaha lagu qaaday ee Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka uu kasoo jeeda ninkii isku qarxiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay xaaska hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya.
Diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka oo la sheegay in lagu weeraray xarunta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Somaliland oo mar kale sheegtay in ciidankeeda aysan ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Wafdi hordhaca u ah madaxa ka socota wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dood adag ka yeeshay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland oo maamulkaasi dal madax bannaan ku tilmaamay iyo xildhibaanada golaha shacabka oo ku ooriyey.
Wadamada Talyaaniga iyo Liibiya oo mar kale kala saxiixday heshiis shidaal oo ku kacaya 8 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Iyo ugu yaraan 28 qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay masjid ku yaala Bakistan.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 30-ka Januari, sanaddu waa 2023. Intaasaad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoona wararkeena galab. Cabdicasiis Daar Cali Sow iyo anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen ah si wada jira idinkugu warrameynay. Kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in guul laga gaaray dagaalkii dhaqaalaha ah ee dowladdu ay ku qaaday ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in lagu guuleystay dagaalkii dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qaaday Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay taleefano iyo akoono tiro badan oo lacagaha loogu diri jiray Al-Shabaab, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliya sida joogtada ah ee ay mar weliba ula soo wadaagaan xogaha la xidhiira meelaha lacagaha loogu diro Al-Shabaab. Wasiir Jibriil Cabdirashiid oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa waxa uu sidoo kale jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yaray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, isagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu yahay go-aan shacab oo aan istaagi doonin ilaa laga xoreeyo dalka. Wasiirku wuxuu sidoo kale tilmaamay in hadalkii Cali Dheere uu caddaynayey in looga guuleystay dagaalkii dhaqaalaha ee dowladdu ku qaaday Al-Shabaab, kaasi oo uu tilmaamay in uu ahaa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Cali Dheere aan waxba laga weydiinaynin ilaalinta hantida Soomaaliyeed, islamarkaana cidda laga ilaalinaya ay tahay khawaarijta uu isaga ka tirsan yahay. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa isagoo sheegay: "Ma jirto cid maanta ku dhagaysanaysa Cali Dheerow, gabalkaagiina waa uu dhacay, shacabka Soomaaliyeedna go-aan bay kaa gaareen adiga iyo khawaarijta kale ee Al-Shabaab, waxaana ay diyaar u yihiin inay idinka xoreeyaan dalka," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu digniin adag u diray ganacsatada aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda ganacsiga ee warshadaha xukuumadda federaalka. Uu sheegay in haddii la qabto ay mutaysan doonaan ciqaab daran, waxaana uu sheegay in digniintaasi ay ganacsatadu ay qabaan, gaar ahaan kuwa aan ka diiwaan gashaneen wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Isla wararka Shabaab intaana ka dhaqaaqin, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo mid ka mid a raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, kaas oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal foolkafool oo ka dhacay xarunta waa xarunta gobolka Banaadir. Kooxda ay ninkan uu ka mid ahaa raggii fuliyo weerarka gobolka Banaadir ku sheegay magaciisa Cilmi Cumar Xasan Afrax. Ninkan ayaa cod ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab oo laga duubay kahor intaysan maleeshiyaadka weerarka soo qaadin aysan ku qaadin xarunta gobolka waxa uu ku sheegay in uu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa'uud ee Abgaal, oo ah beesha uu sidoo kale kasoo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali. Waraysi laga qaaday ninkan inta aysan maleeshiyaadku weerarka ku qaadin xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay baahisay warbaahinta kooxda ayuu waxauu ku sheegay in xaruntu u beegsaday inuu gumaado madaxda muhiimka ah ee halkaa ku sugan. Waxa uu kaloo sheegay in dagaalka ku socda Al-Shabaab ee deegaano fara badan gacantooda looga saaray uusan wax ka bedeli doonin beegsiga madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhiga wareysiyo ay ka duubaan maleeshiyaadka weerarada isqarxinta ah fuliya iyo sidoo kale kuwa weerarada ku qaada xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda Soomaaliya iyo qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. 22-ka bishan ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo markii dambe dagaal toos ah la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maleeshiyaadka Shabaabka ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha intii uu socday, kadibna ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad, ayaa weerar qaatay 6 saacadood. Waxay tilmaameen inay soo afjareen maleeshiyaadkii gudaha u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolku waxay sheegeen in afar ruux oo ka mid a raggaasi ay ku dileen isla gudaha, marka laga soo tago ninka weerarka koowaad ee isqarxinta ah fuliyey.
Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo la sheegay inay ahayd xaaska hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin.
Haweeneydan oo isticmaalaysa magacyo kala duwan sida Faiso, Aasiyo iyo Faysa ayaa taariikhdu markay ahayd 21-ka bishii saddexaad 2022-kii laga soo xiray gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyada oo loo haysto kamid ahaanshiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in Fartuun ay Daacish u qaabilsaneed arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay martigelin jirtay xubnaha kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho amaba kuwa ku cusub. Haweeneydan ayaa sidoo kale lagu helay in ay xiriir shaqo kala dhexeeyey madaxii warbaahinta Daacish ahaana isku xirihii Daacish Soomaaliya iyo caalamka kale, ninka lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudani, kaasi oo 27-kii bishan January howlgal uu Maraykanka fuliyey lagu dilay gobolka Bari. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanaha dabayaaqadii November ee sanadkii hore, waxa ayna baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun, waxayna ugu dambeyn maxkamaddu fadhigeedii gabagabada ahaa soo dhammaysatay 17-kii bishii January ee sanadkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay dood adag ka yeesheen sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshiro, ayaa shir guddoominaya kulan xasaasi ah ay baarlamaanka maanta yeesheen. Kulanka ayaa maanta mar kale looga dooday sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka, Xildhibaan Nuur Diiriye, ayaa ugu horeyntii sharaxaad ka bixiyey sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka.
Guddigan wuxuu qodob qodob u dul istaagay sharcigan, wuxuuna isu keenay khubaro iyo sharci yaqaano ku xeel dheer shuruucda kala duwan, gaar ahaan kuwa quseeya arrimaha amniga. Mudanayaal, sidoo kale guddigan wuxuu daraasaad ku sameeyey sharcigii hore ee lagu aas-aasay hay-adda nabad sugidda qaranka ee soo baxay 1970-kii iyo sharciyo dowladaha caalamka qaarkood, si aan u helno sharci u adeegi kara danta bulshada Soomaaliyeed iyo danta qaranka labadaba, lana jaanqaadi kara hay-adaha ka dhisan caalamka. Sidoo kale waxaa si qoto dheer guddigan u wareystay taliyaal iyo taliya ku-xigeenno soo.
Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dood adagay ka yeeshay sharcigan ay soo gudbisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sharcigan wax badani uu dalka uu ka bedeli karo, isagoona ugu dambeyntii tilmaamay in loo baahan yahay in loo yeero laamaha ammaanka si wax looga weydiiyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sharcigii maxaan ka fiirinaynaa? War muwaadinka Soomaaliyeedow, 48 saac ka badan nabadsuul kuma hay karto, sharciga ku qoran tahay. Waa inaa ogaataa, 48 saac ka badan muwaadin la hay karaa ma jiro, 27 saac ka badan hanti la xayiri karaa ma jiro. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan, sharciga saasaa ku qoran. Askariga ka tirsan niisow oona qoraal wadanin hebelaa aad la yiri iyo ganacsi hebelaa soo xirliyay inaadan samayn karin, wax fiican maaha oo soo kordhay. Waa inay dadka og yihiin. War sharci samaynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsanta hay-adda hadday tiri awooddeedaa la xadido. Ayhi aad iyo aadaan uga mahad celinayna inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima sharciga shaqeeya. Marka ciddii ka shaqeynaysiinayaa waaye waa annaga. Sasgooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday loo leeyahay jidadka waa xiran, inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon.
Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaabay saaxiibkiisa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, waxa uu ahaa taliyihii maaragtay Jenaraal Darwiish. Waxaad arkaysaa marka daacadnimo in lagu keenayo. Marka hay-ad lagu keeno, dadka lagu keeno, laguna keeni doono qofkaas inay daacad u tahay, ma awoodaan tirada badan lama siin karnaa? Ayadana in laga fekero aaday muhiim u tahay. Qodobada aan isleeyahay sharciga ka hor imaanaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta hadal buuq badani dhaliyey ka dhex sheegay kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo la xiriiray arrinta madax banaanida Somaliland.
Mahdi Guuleed Qadar oo ka hadlayay dooda ku aadan hindi sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo hadal qaaday sida sharcigan uu u hirgeli karo, waa sharcigan uu u hirgeli karo dalka, kaas oo la jaan qaadi kara wadamada deriska oo ku tilmaamay inay qayb ka tahay maamulka Somaliland.
Isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriska ee Somaliland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo
Waa joojiye, joojiye, joojiye. Xildhibaan, xildhibaanaa is dhegeysanaya.
Aan is dhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, gudoomiyaha.
Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshirow, ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii buuqa ka dheliyay maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona ugu dambeyntii ogolaaday Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxyar concern ay muujiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore Xildhibaan Mahdi. Waxaa lagaa rabaa inaad raaligelin ka bixiso aad golaha arrintii yaroo buuq dhalisay.
Maya, maya, Soomaalidu waxay ku mahmaa hadalku waa mergi, ninna si u yidhi, ninna si u qaaday. Hadalkaygu hadduu tafsiir u baahan yahay, wuu duuban yahay. Xildhibaanada golaha shacabkow, yaynaan isu maaragtay maxaa sugaantii hore ku cusnayd. Ma doonaya inaan maanta dood dheer ka dhaliya halkane. Aniga hadalkaygu waa duubnaa. Hadduu wax qadafa leeyay, raalli baa ka tihiin. Haddii kale guud ahaan maaragtay maxaa sugaantii hore ku cusnayd.
Markana waxaynu eegi doonaa diyaarad helikobter ah oo Ruushka uu leeyahay ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidaasi sheegtay safaaradda Ruushka ee Jabuuti oo sidoo kale qaabilsan Soomaaliya. Weerarkan waxaa la sheegay inuu dhacay 23-kii Janaayo, sida ay sheegtay safaaradda, balse waxa ay shaaca ka qaaday Axaddii oo lasoo dhaafay ayay safaaraddu sheegtay, inkastoo weerarku 23-kii uu dhacay. Diyaaraddan ayaa waxaa iskale shirkad lagu magacaabo Uteyr ee Ruushka laga leeyahay, waxayna ka qayb qaadanaysay howlgalka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ee ka wada Soomaaliya, sida ay sheegtay safaaradda. Diyaarad helikobter ah oo laga leeyahay Ruushka oo ka qayb qaadanaysay taageerada gaadiidka cirka ee ka howlgala howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu duqeeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxaa soo gaaray burbur aan badnayn, ayaa lagu yiri qoraalka. Ma jiraan wax khasaara oo ka dhashay shilkan. Duuliyaasha Ruushkuna waa ay bad qabaan, waxayna si caadi ah usii wateen shaqadooda, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay safaaradda Ruushka ee dalkaasi Jabuuti. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarka, islamarkaana iminka uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadan. Kooxda Al-Shabaab ayaana iyadu wax war ah kasoo saarin weerarka. Ma jirto dhacdo ama weerar la ogyahay oo ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 23-kii Janaayo, inkasta oo suurtagal ay tahay in dowladdu ay qarisay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar hoobiye ah 24-kii Janaayo. Al-Shabaab ayaana waxay ku qaaday xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka. Sidoo kale 22-kii Janaayo, oo ah maalin ka hor maalinta ay safaaradda Ruushku sheegtay in la weeraray diyaarad ku sugneyd garoonka Aadan Cadde, Al-Shabaab waxay weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Somaliland haddii aan eegno markan, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxauu ka hadlay marxaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in kacdoonka ka dhashay magaaladaasi ay ka dambeeyaan wuxuu ugu yeeray argagixisada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, isagoona tilmaamay in ciidankaas aysan ka bixi doonin gudaha Laascaanood iyo weliba gobolka Sool.
Dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo isku keen dilo in aan loo dhiganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeedaa ku waraman kii dilay oo la hayo oo muuqda eh.
Inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhigin kuwa fidmada wada. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u gallaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland mudaafac.
Hadalka ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Laasacaanood uu ka socdo shir ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaasha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ay kaga arrinsanayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay goboladaas oo la xiriiray kacdoon ka dhacay magaalada Laasacaanood ay dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen.
Markaana wafdi hordhac u ah madax ka socota wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ATMIS ayaa maanta Muqdisho soo gaaray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, Xasan Maxamed Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa wafdigaas kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa soo dhaweyntii loo sameynayay. Intaasi kadib mas-uuliyiin waa mas-uulka ayaa kulan hordhac ah mas-uuliyiintu waxay kulan hordhaca ku yeesheen qeybta nasiinada ee garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay isaga xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa in Muqdisho ay yimaadaan madaxweynayaasha dalalka dariska ah ee ciidamadu ka jooga Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka dhici doona shir madaxeed amniga ku saabsan, sidoo kalena u diyaargarowga qorshaha ATMIS ee dalka looga saarayo marka waajibaadkoodu dhammaado dhammaadka sanadka 2024-ka, iyo sidoo kale taageerada dagaalka dowladdu ay ka qaaday ururka Al-Shabaab, kaasi oo dad fara badan lagu dilay.
Halka warka idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dabley hubeysan ayaa sideed qof ku dishay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kadib markii ay rasaas ay fureen dad u dabaaldegayay xaflad dhalasho oo ka dhaceysay magaalada Cape Town ee isla dalkaasi Koonfur Afrika. Laba nin oo hubeysnaa ayaa fiidnimadii xalay gudaha u galay barxadda guri ku yaala xaafadda, waa xaafad ku taalla caasimadda Cape Town oo horey loogu oran jiray Port, waxayna rasaas ay ku fureen dadka halka ku sugnaa. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah malkiilaha guriga, halka saddex kalena lagu soo waramayo inay dhaawacmeen. Wasiir u qaabilsan booliiska ayaa iyo madaxda booliiska xaafadda ay dhacdadan ka dhacday ayaa iyaguna sheegay inay weli wadaan howlgallo lagu baadi goobayo dadkii rasaasta furay.
Ugu dambeyntiina dalka Bakistan haddii aynu eegno, ugu yaraan 17 qofood ayaa ku dhimatay halka in ka badan 90 qof kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistan. Dadka ku dhaawacmay qaarkood xaaladoodu aad ayay u liditaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhowr qofood ay ku dhinteen qaraxa. Qaraxa waxa uu burburiyey qayb ka mid ah dhismaha masjidka. Saraakiishu waxay sheegeen in tiro dad ah ay ku hoos jiraan masjidka burburay. Adeegyada caafimaadka ee deegaanka ayaa laga dayrinayaa, iyada oo tobanaan qof oo ku dhaawacmay qaraxa la geeyay cisbitaalada. Ilaa ayaa dama jirta cid dusha u ridatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Peshawar ee dalkaasi Bakistan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii galab oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warkeena seego waxay ka heli karaan isagoo maqal iyo qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.
Codka Xorriyadda Radio.
Badeecadaha raagay, ruqsaan waayiyo xayeysiino xul ahoo sax ah, dadka yaa u samayn kara?